Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 2da bisha Dilxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Talaado, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 19ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah Donald Trump ayaa xalay sheegay in dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka ay ka codsadeen in uu joojiyo weerar uu qorsheynayay in uu qaado maanta oo Talaado ah. Sabab yaab leh oo ay dowladahaasi uga codsadeen iyo Trump oo sheegay ujeedada loo hakiyey weerarkan. Warbixin arrintaa ku saabsan iyo jawaabta Iiraan ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah Maraykanka waxaa la weeraray masaajidkii ugu weynaa magaalada San Diego ee gobolka California. Weerarkan waxaa ku dhintay shan qof oo ay ku jiraan kuwii weerarka ku qaaday masaajidka dadka muslimiinta ay ku cibaadaysanayeen. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah Bakistan ayaa Sacuudiga u dirtay 8000 oo ciidan, diyaarada dagaal iyo qalab kale oo military. Sabab yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Xiriirka iskaashiga militariga Sacuudiga ee Bakistan iyo dowladaha muslimiinta oo sii adkaanaya ama sii weynaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa cudurka viruska halista Ebola ayaa ku faafaya caalamka. Qaybo ka mida cudurka hadda waxaa lagu arkay dalka Maraykanka, iyadoo Afrikana cudurka uu si weyn ugu faafaya oo qaybo Afrika ka mida boqolaal qof uu ku dilayo. Halista cudurkan ayaa hadda noqotay mid muuqata oo aan qarsoonayn. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaa iyana barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijka. Madaxweyne Donald Trump ayaa xalay ku dhawaaqay war si weyn loo sugayey. Trump waxa uu ka hor inta uusan shirkan jaraa'id qabanin sheegay in Maraykanka uu weerarayo saacadaha nagu soo foodle buu yidhi. Iiraan waxay diiday inay hoggaansato oo ay aqbasho heshiis, laakiin hadda weerar ayaan ku qaadaynaa. Iiraan way og tahay, buu yidhi Trump, waxa aan ku samaynayno. Annaga ma rabna heshiis, ma rabno wadahadal aan ahayn Iiraan oo ka tanaasusho uraniumka enrichmentiga nuclearka. Iiraan way soo jawaabtay: waxaa doonta samey. Si kooban warkii o dhan baa loo soo koobay. Waxaa la yidhi sidaa doonta fal. Habeennimadii xalay wakhti dambe Donald Trump ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxa uu la soo fadhiistay hadal si weyn la yaab u noqday oo gudaha Maraykanka hadalhayn uga dhaliyey. Waxa uu yidhi: waan hakiyey si ku meel gaara weerarkii aan rabay Talaadada oo maanta ah, xalayna uu ku sheegay inay tahay berri aroortii buu yidhi xalay, waana maanta. Iiraan inaan duqayno ayay ahayd. Waxaana soo wacay, buu yidhi, oo si wada jira iiga codsaday inaan dagaalka hakiyo madaxda dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka. Waxay dhaheen, bay dhaheen, waxyar inoo sug, jooji, ha weerarin Iiraan, fursad aan siino wadahadallada. Sidoo kale Trump wuxuu yidhi wadahadallada rajo badan ayay leeyihiin. Waagii hore haddii Iiraan ay codsan jirtay in Maraykanka fursad uu siiyo wadahadallada, Iiraanna ay nabad doonayso, hadda Maraykanka iyo Khaliijka iyaga unbaa wada hadlaya, iyagaa dhahaya dagaalku waan joojinaynaa, Iiraan baan weeraraynaa. Warbixinada ka imanaya gudaha Iiraan ayaa sheegaya in ciidamada Iiraan loo diyaariyey nidaam difaac oo cajiiba oo kii hore ka adag, lana qabsaday, sida ay qortay warbaahinta gudaha Maraykan ka soo baxda, weerarada dhanka cirka ciidamada Maraykanka. Haddaba waa tanaa madaxweyne Donald Trump oo sheegaya codsiga uu ku hakiyey dagaalka inuu uga yimid dalalka Khaliijka.
Gaar ahaan saddexdan dal.
Countries have come to me and they've said, "We were getting ready to do a very major attack tomorrow. I've put it off for a little while, hopefully, maybe forever, but possibly for a little while, because we've had very big discussions with Iran, and we'll see what they amount to." I was asked by Saudi Arabia, Qatar, UAE, and some others if we could put it off for 2 or 3 days, a short period of time, because they think that they are getting very close to making a deal. And if we can do that where there's no nuclear weapon going into the hands of Iran, I think, and if they're satisfied, we will be probably satisfied also. We've informed Israel. We've informed other people in the Middle East that have been involved with us. And it's a very positive development, but we'll see whether or not it amounts to anything. We've had periods of time where we thought pretty much getting close to making a deal and didn't work out, but this is a little bit different. Now, we're ready going tomorrow, very big, and not something I wanted to do, but we have no choice because we cannot let Iran have a nuclear weapon.
Trump waxa uu leeyahay 2 ilaa iyo 3 maalin ayaanu hakinay weerarkii Iiraanan ku qaadi lahayn. Waxaa sidaana weydiistay dowladaha Sacuudiga ee Qatar iyo Imaaraadka. Wuxuu yidhi weerar halisa ayay ahayd inaan ku fulino. Wadahadallo ayaa noo socda, buu yidhi, Iiraan, wadahadallo weyn oo la rajaynayo inay noqdaan kuwo positive oo wax wanaagsan ay kasoo baxaan. Haddii Iiraan ay joojinaysa nuclearka, waa waxaan ku qancayno. Hadday ku qancayaan, waxaan rabnaa inaan aragno Iiraan oo aan samaynaynin nuclear. Laakiin Iiraan meelna ma ku oranin nuclearkan ayaanu ka talaasunaynaa, weliba midka nabadda ah. Waataan barnaamijkii shalay aan kusoo qaadanay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, Sergey Lavrov, oo sheegay inuu garab taagan yahay in Iiraan xaq ay u leedahay samaysashada nuclearka midda nabadda ah. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, Trump hakinta uu hakiyey weerarka Iiraan uu ku qaadayey ayaanu intaa uga gudbaynaa iyo codsiga uu sheegay dalalka Khaliijka in uu uga yimid. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Gudaha Maraykanka waxaa ka dhacay weerar halisa. Waxaa la weeraray mid ka mid ah masaajida ugu weyn dalkaasi, gaar ahaan gobolka California. Masaajidkan ayaa ku yaalay magaalada San Diego. Waxaa weeraray laba wiil oo dhalinyaro ah, sida la sheegay, midna da'diisu ahay 17, midna 19 jir. Labada wiil ayaa weerarka masaajidka ay ku fuliyeen waxa ay ku dileen saddex qof oo uu ku jiro waardiyihii ama securitygii masaajidka iyo laba qof oo ka mid ahayd dadka masaajidka ku cibaadaysanayay. Waxay sidoo kale booliiska FBI da Maraykanka sheegeen in la helay meydka labada qof ama labada dhalinyarada ah ee weerarkan fuliyey. Mid ka mid ah nimanka weerarka fuliyey ayaa qori ka mida qoryaha uu ku dagaalamay waxaa ku dul qornaa caay iyo aflagaado iyo hadallo nacayb ah oo Islaam nacayb uu ku jiro. Waxaa la sheegay wiilashan mid ka mida in waalidkiis, guriga waalidkood in ay ka soo qaateen qoryaha, ama mid ka mida uu ka soo qaatay guriga labadiisa waalid qoryaha uu ku dagaalamay. Saddex qori ayaa la sheegay inay adeegsadeen. Booliiska dalka Maraykanka, gaar ahaan San Diego, ayaa ku sheegay falkani inuu yahay fal nacayb muujinaya. Laakiin markaad eegto warbaahinta gudaha Maraykanka siday uga hadlayaan, uma muuqato in looga hadlayo sida weerar argagixiso inuu dhacay oo kale. Waxaan shaki ku jirin weerarkan inuu yahay weerar argagixiso ah oo dad iska cibaadaysanaya oo goob cibaado joogo, masaajid ku jiro, qori in loo soo qaato la xabadeeyo. Dadka Muslimiinta ayaa arrintan aaminsan. Hadallada warbaahinta ay faafinayaan, siyaasiyiinta qaar ay faafinayaan ee nacaybka takoorka uu ku jiro, inay arrintani sabab u tahay, waayo mar walba oo dadka laga dhaadhiciyo nacayb, nacayb, nacayb baa qalbigooda gelaya. Ummad marka la rabo in bani aadamka la nacsiyo, dad baa la nacsinaya. Soomaalida hadda qaar baa isnacayb iyagoonan is arag, iyagoon isla noolaan, iyagoon isla degin. Waxaa laga yaabaa qof gobol ku nool ama magaalo ku nool, magaalo kale qof ku nool, dadka ku noolba inuu ka aaminsan yahay fakar qaldan. Markaasaad mararka qaar qof waxaad arkaysaa intuu magaalo Soomaaliya ka mida ka tago, magaalo kala tago, markaasuu leey: "War dadkasaan u malaynaya ma aha." Macnaha ummadda waa loo kala sheekeeyaa, warbaahinta u kala sheekeynayso, siyaasiyiinta u kala sheekeynayo, aragtiyo ayaa la faafinaya si ajando iyo qorshe la rabo loogu gaaro. Maalan waxaa laga yaabaa hadda wiilka Hargeysa jooga, wiilka Muqdisho jooga inay laba fakar kala qabaan. Dabcan waa wax iska dabiiciya, laakiin macnaha nacayb in la isu ku beero ummad dhan wax fiican maaha. Wiilka Garooba jooga iyo wiilka Kismaayo jooga inay nacayb isu qabaan, wiilka Jabuuti jooga iyo wiilka Muqdisho jooga Inay aragti aan isjeclayn kala qaadaan arrin qurux badan maaha. Marka waa waxyaabo warbaahinta iyo siyaasiyiinta mararka qaar ay iibiyaan. Hadda nimankan dhalinyarada intay qori soo qaataan, masaajid dad ku jira ay dilaan, oo waxa uu ka sameeyey usan aqoon, waxa uu ka raba haddii la weydiiyey ma yaqaano, marka laga reebo waana la necab yahay inuu dhaho, ama wayna dhibsadeen ama wayna dhibaan inuu dhaho. Wax kale oo cadayna uu hayn karo ma jirto. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa meesha ayaynu uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka, Bakistan ayaa waxay usoo dirtay 8,000 oo ciidan dalka Sacuudiga. Waa ciidankii ugu badnaa abid ee Bakistan uu u diro Sacuudiga. 80,000 keliya ciidan maaha, waxaa la socdo qalab military oo ay ku jiraan diyaarado dagaal, ay ku jiraan diyaaradahan duuliyaha line drones, ay ku jiraan hub kale, nidaamyo difaac, taas oo la sheegay ujeedka inay tahay in Bakistan ay ku difaacdo ayna ku ilaaliso dalkaasi Sacuudiga, iyadoo laga duulaya ballantii iyo heshiiskii labada dowladood oo ay kala sixdeen ee ah in haddii mid ka mida dalalkaasi lasoo weeraro, kan kale dagaalku uu soo galayo. Wuxuuna ku soo aadayaa xilli xaaladda Bariga Dhexe iyo caalamkaba uu qasan yahay, oo adduunka maanta amniga, ixtiraamka shuruucda caalamiga uu sii baaba'aya, sida loo kala awood badan yahay la iskugu tumanaya. Tani waa dhacdo taariikhi ah oo baal dahaba ka gelaysa taariikhda dalalka Muslimiinta xilligan casriga halista badan. Qorshahan ay galeen iyo heshiiskan Sacuudiga iyo Bakistan ayaa waxaa la filayaa inay ku soo biiraan dowladaha Turkiga, Masar iyo kuwo kale. Waxaana lagu waramayaa in dowladda Turkiga ay hadda noqon doonto dowladda xigta ee dhowaan kusoo biiri doonta heshiiskan. Waxaana arrintan sheegay wasiirka difaaca dalka Bakistan, Khawaja Asiif. Waxa uuna sheegay in Sacuudiga iyo Bakistan ay isla ogolaadeen in Turkiga ay noqoto dowladda saddexaad ee wakhtiga dhow kusoo biirayso, taas oo hadda qorshaheeda la wado. Dadka arrintan aadka u dhaliilsan ayaa tilmaamaya in Turkiga uu ka mid yahay isbahaysiga NATO. Isbahaysiga NATO iyo dowladaha Muslimiinta oo iyagana raba inay dhistaan isbahaysi la mida ka NATO, waxaa iman karta baa laleeyahay isdiiditaan dhinaca siraha, awoodaha, iskaashiga, danaha kala duwan oo ay kala leeyihiin labada urur. Waxaasoo dhan baa waxay sababi kartaa inay arrintaasi shaqayn weyso. Haddaba maxay tahay faa'iidada Sacuudiga iyo Bakistan ay ku kala qabaan ama qolobo qolada kale ay ka helaysa heshiiskani? Ma ahan arrin fudud bay leeyihiin khubarada militariga in 8,000 oo Bakistaaniyiina laga soo dejiyo Sacuudiga oo wada militariya, xerooyinka militariga Sacuudigana la geeyo. Tani waa jawaab cad. Laakiin Bakistan oo dhaqaale ahaan u baahan Sacuudiga ayaa la sheegay tani inay u tahay guul weyn oo militariga dalka Bakistan uu helayo marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha. Meelaha uu ku tiirsan yahay militariga dalka Bakistan ayaa la sheegay inay ka mid tahay Maraykanka oo maalgeliya ama miisaaniyadda ugu badan dowladda Bakistan ciidankeeda ay ka hesho Maraykanka, laakiin hadda waxay u wareejinaysaa baa leeyahay dhinaca iyo dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa: caalamka waxaa mar kale halistiisu aada usii badanaysaa cudurkan halista viruska aadka u faafa, Ebola. Ebola waxa uu khatar badan ku hayay muddo dalalka Afrika, laakiin hadda waxaa lagu waramayaa in laga helay cudurkan Maraykanka qaybo ka mida, iyadoo la sheegay dhowr case ama qayb cudurka ka mida in lagu arkay isbitaallo iyo bukaano ku nool gudaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa la weydiiyey in uu la socdo faafitaanka cudurka Ebolaha. Wuxuu yidhi: "Ebola waxaan ka warqabaa in Afrika iyo Aasiya uu fara kulul ku hayo, laakiin hadda waxa ay soo gaartay," buu yidhi, "in Maraykankana uu soo gaaray. Waxaan ka warqabaa," buu yidhi, "inuu yahay cudur faaf." Trump sidiisa waxaan lama socdo. Markay dhimashada badato luu leeyahay, "We will try to do something very, very serious. We'll take it very serious," u dhaha cabaar marka la joogo. Hadda maba ogaba. "We gotta take it very serious. We gotta do something," u dhaha. Macnaha hadda wuxuuba leeyahay waxaan Afrikaa lagu ogaa, maxaa naga noo keenay? Dooduu ka qabaaba cudurka, cudur Afrikaa waayuu ku leeyahay. Ebola qaaradda Afrika oo aanu ku naalno Soomaaliya haddaynu nahay ayuu cudurkan hadda fara kulul ku haya. 100 qof ayaa lagu waramayaa toddobaad gudaheed inuu ku dilay dalka Democratic Republic of Congo, DRC. Kongo keligeed 100 qof ayuu ku dilay. Qaybo kale oo ka tirsan qaaraddana.
Waxaa laga sheegayaa in cudurkaasi si weyn ugu sii faafayo. Wasaaradaha caafimaadka dowladaha caalamka ayaa u tabaabashaystay oo isku diyaariyey sida cudurkan halista Ebola ee dilaaga ah wax looga qaban lahaa. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeenii qaybtan maanta intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.